Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Aad baa u mahadsan tahay, weriye rugcada Cagma Dhige Cagta Xaaji.
Mahadsanid, mahadsanid.
Waa qoraa Abuubakar Cadow Cali oo ah qoraaga buugga Dhisidda Qoyska, ahna aasaasaha iyo guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Iqra, oo ah naadiga ka shaqeeya akhrinta iyo qorista arrimaha wadaniyadda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaana joogaa xaafadda Suuqbacadi, degmada Yaaqshiid.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Suuqbacaad aad baan u garanayaa. Arrinkan aan ka hadlayno, dulmiga iyo cadaalad darrada, ka waran ogaanta?
Wallaahi mawduuc aad muhiimaad ka hadashay, Cagta Xaaji, si fiicanna waa u faaqiday, qaab wanaagsan dadku waa u waanisay. Ilaahay kuwii wax ku qaato horta ha ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay idinkiis oo Ilaahay asaa hidaayada, hidaayatu tawfiiq leh.
Mhm.
Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo haddana ummadda Soomaaliyeed inteena badan oo horta dulmiga aad ugu sifoonay xaqiiqatan.
Mhm. Mhm.
Waa dulmiga dowladda dhexdiisa ka jiro waa noocyo badan yahay.
Mhm.
Garsoorka aad tataabatay aa ka mid ah oo sida aad sheegtay ah oo lacag iyo qabiil labadaba garsoorka dadka lagu dulmiyo.
Mhm. Mhm.
Runtii qabiilada xoogaa xoogan oo maaragtay dadka qabiilada kale xoogaa ka yar oo ayaan ka dhashtay horta, laakiin way khaldan yihiin, aad bay u khaldan yihiin.
Waxaad u haysataa kuwa waxaad haysataa lacagta iyo hubka haysta.
Haa, iyo awoodda siyaasadeed
Aad iyo aad waan kula ha waan fahmaya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
kuwa barka aad baa loo dulmiyaa.
Haye.
Bar ereyga bar aaba dulmiya horte.
Ereyga baraan dulmi iyadoon la istirin, iyadoon la istirin.
Aad iyo aad, oo qof tiradiisa la ogyahay aysan jirin, laga yaabo kan bar kan kale ka tira badan yaaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Abubakar, waxaad itiri Suuqbacaad baan joogaa, had itiri.
Waxaa kaleeto oo tan garsoorka soo raacda asagana, tan kale oo ayadana hadda taataabatay oo ayadana ah maamulka dowladeed oo hantida ummadda ka dhexeysa sida loo kala boobayo, oo markii ummadda wax loogu qaban lahay qolo yar dan gaar yar ku samaysanayso, markaas dantii guud meesha ay ka baxayso, ayadana culays kale oo xanuun kale leh oo laba dhibaato leh oo dhibaatada dulmiga oo qofkan gooni u qaatay inta kaleentad aanan wax ka qaadan, maxaa lahaa dulmigaas iyo cadaalad darradaas waa dhibaato.
Ha, dhamayso, dhamayso. Ha. Ha. Mhm. Mhm. Mhm.
Dhibaatada kale oo meesha taalna waxay tahay in hawshii guud ee waxaas qaban lahayd oo khayraadkaas resourcigaas uu qaban lahaana ee meesha ka baxayso, oo kan wax dulmiyey laftirkiisa xataa ee ka maqan tahay.
Ha.
Tusaale, hadda kor waxaa dhacday waagii, aniga waa yarahay, laakiin waagii dowladda burburaysay ma garti ama ma dhalaneenbo.
Ha. Ha. Mhm.
Marka laakiin waxaa la sheegay in dowladda Siyaad Barre markii la bixinayay in nin uu solar system, nin uu biliqeysanayo, maxaa la samaa faray waddada, bal wuxuu qaban kara samaa fari ii sheeg.
Ha. Ha. Ma firi kaas biliqaysanaa samaa faraa wadda muu dhisaa?
Marka samaa fari ummaddii wax badan qaban lahaa. Marka maxaa la lahaa intii uu waddada u kala hagi lahaa oo u faa'iideyn lahaa samaa farahaas uu ka mid yahay kaas qaadanaya. Marka wax walbo in loo xariisto ama dowladeedana waa kulli waa saas.
Okay. Abubakar, aadaan ku fahmay. Ha.
Waa mid saddexaadaan ku daraa marka, mid saddexaadaan ku daraa.
Aad. Haye, haye, ku dar, haye.
Waxaa kaloo ahay oo u dhaqdhaqaaqa dadka la dulmiyo oo dhibcsanta, gaar ahaan kuwa lama guursanayo oo aad iyo aad arrinta waxaan ahay aasaasaha iyo guddoomiyaha urur asagana la dhaho ururka baabi'inta isma geysno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dulmi, ha, waa dulmi. Maasha Allah, maasha Allah,
Ururkaas laba mar barnaamijka Bandhiga Universal, laba mar live waxaa igaga wareystay ururkaas weriye Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, laba mar igaga wareystay.
maasha Allah, maasha Allah. Si fiican.
Weriye Ayaanle igaga wareystay.
Maxamed Cabdinaasir. Ha, ha, ha.
Naadiga Iqrana isagana laba mar oo iga wareystay.
Okay, ugu dambaystii Abubakar, ha,
Marka maxaa lahaa dulmigaas, dulmiga 0.5-ka loo geysto, marka dulmiga 0.5-ka loo geysto dulmi gooni waay,
ha, waa dhib waay. Ha. Aad iyo aad.
dulmi gooni afartan kale aan ku dhicin.
Mhm.
Dulmigaas isma geenidana ka mid ah iyo iska dilid, in la iska dilo, meelaan lagu dilo, la dhaho looma ooyaan waay.
Mhm. Mhm.
War qofaan loo ooynaya ma jirte, hub aadama qabo waa laga wadaa macni in laiska dhaco.
Aad iyo aad. Ha. Waayahay. Ugu dambaystii Abubakar, ugu dambaystii waxaad joogtaa Suuq Bacaad. Barnaamijka waxaa ku jiray dhulkii la wada lahaa in gaar loo qaatay. Adiga waad yar tahay. Afarta jardiino meesha la yidhaahdo ayaad u dhowdahay iminka soomaha meesha aad degan tahay?
Haa, wallaahi intaanan barnaamijka Hadalka intaana ii furin ka hor.
Afarta jardiino ma la fadhiistaa? Ma la fadhiistaa afarta jardiino? Ma la fadhiistaa?
Maqaalo siday u qurxinaa jirtay, siday meehas u habeen jirtay, sawir oo hore oo lahaayana kamaana arag, laakiin dad badan waaweyn oo iiga sheekeynaya runtii aad baan markaas u jeclaystaa inaan arko sida waagaas ahayd ama in dib looga dhigo sidaas. Runtii in hadda si privately loogu ganacsanayo waxyaabaha aan ka xumaaday ka mid tahay, wallahi bilah.
Aad iyo aad aad baan kugu mahad celinayaa. Barnaamijyo badan oo ka qayb qaadanayna, adigana hawsha aawadid, maasha Allah, hawl fiican baad bulshada u haysaa. Waa ku soo dhaweynaya. Abubakar Suuqbacaad ayuu joogaa ee degmada Yaaqshiid.